Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Canab Taaliil. Walaalayaal, waan idin salaamay, rag iyo dumar, ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan idinka sheekaynayaa waxa weyn Ilaahay ka rajey, waxa weyn ku hami, wax weyn ku fikir, meel dheer hawadaadu ha ahaato, meel dheer hawadaadu ha ku fikirto. Ilaahay wax khayr badan iyo wax aad u weyn isagu waa taajiray. Ka raje, ka filo, ka bari. Hawadaada mar walba meel fog oo meeshan aad joogto ka fog, wax ka weyn, future kasii weyn oo wanaagsan oo aada hawo dheer mar walba Ilaahay ka bari, waadna gaaraysaa. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Kulli camalu biniya." Wax aad filato, wax kheyr loo weyn haddaad Ilaahay ka filato, waad gaaraysaa. Meel dheer ku hamay, meel Ilaahayow tabarteeda maadan lahaanin, laakiin hamigaagu ha dheeraado. Ilaahay waa awood badane, asaga waxba kuma cusla. Intuu ku qaado ayuu bartaad ku haminayso inuu ku geeyo ama meel u dhow, waxba lama ahan. Laakiin adigu la imow hamiga dheer, baryada badan, Ilaahay baryadiisa badan oo meel dheer lagu gaaro. Ilaahay wax weyn laga fisho, Ilaahay inuu weyn yaho, wax walba kuu awooda, niyadaada ku xiro. Waxaan idinka sheekaynayaa anoo jooga magaalada Burco ayaan waxaan weligay waxaan jeclaa meelaha magaalada ka baxsan, baadiyaha ama duurka ama meelaha maaragtay geedaha dhirtu ka baxdo iyo buuraha iyo waxaa inaan arko. Markasaan meel la yidhaahdo, maxay xaafadda Qasabka, halka meel la yidhaahdo ka xigta ayaan, meel la yidhahdo Balliga Xaawi Faadimo wax saas, ayaan halkaa duur uga baxay. Bas waa jeclahay marka xayawaanka arigu markay meelaha daaqayaan iyo geedaha iyo waxaa inaan arko, weliga waa jeclaa, iyo quruxda Ilaahay ee naturalka ah. Bas markasaan maalmaha ka mid a maskaxdayda waxaa kusoo dhacday: "Canabey, $5,000 hadduu Ilaahay maanta halkan kaa siiyo, wuu kuu awoodaaye, maxaad ku samayn lahayd?" Markasaan iri, waan kala qaybqaybiyo, 5000 baan kala qayb. Wallaahi saasaan ku samayn lahaa, maasha Allah. Waan farxay, waan kasoo tagay. Maalintii ku xigtaan waxaan maqlay gabadh ayaa habaryarteed ayaa waxay ahayd qaxoontigii markii Xamar laga qaxay Kenya u qaxay. Markaasay waxay soo wacday walaasheed oo Burco degan oon caruurteedan ehelyihiin. Markaasay ku tiri: "Walaalo, soo dirso inanta, aan wan dhoofaya, dhoof baan helay, Maraykankaana qaadanaye, si aan inanta kugu dhoofiyo." Waa markaa qaxoontiga oon taaga ee Kenya, Mombasa areadeeda. Hadalkii baan maqlay markaa. Kenya weligay ma arag, Kukuyun baan maqli jiray, weligay wax kale kama maqal. Iyo kooxdii Gor Mahia Xamarna la ciyaaraysa, kooxdana ciyaartaana waan daawanay. Kenya intaas baan ka aqaan. Hadalkii baan maqlay: "So walaal, inanta soo dirso, inan heblaa soo dirso aan kuu dhoofiye, Maraykan baana qaadanaya." $5 oo lacaga weligay ma arag, TV inaan ka arka ma ogi, qof aan ka sugayo iyo maqanina ma jiro. Markaasaan waxaan ku fekeray: "Canabey, reerkiinina noloshoodii waatan wax walba way ka qaxeenoo maanta waa qaxoonti, adiguna noloshaada maanta waa kana qaxoonti kalaa tahay. Haddii aad, maxay ahayd, dhoofto, ogow noloshaada iyo nolosha reerkiinaba wax weyn baad ka bedeli kartaa haddaad ama Maraykan ama Yurub tagto." Berigaa Kanada ma aqoonin. Bas arrintii maskaxdan ku xirta. Marka wiilkii maanaan kala tegin, laakiin xaalkaygu iskuma fiicna. Hooyada iyo reerkaygana xitaa meelay u qaxeen iyo meelay u dhexeen warkama hayo. Waa 93. Maskaxdaydii dhag Ilaahay wuxuu kusoo celceliyoon go'aansaday inaan Yurub ama Maraykan aan tago, Kenya oon mid uga dhoofo. Bal fiiri, Burcaan jooga, waxba kama garanayo waxa la yiraahdo Kanadana ma maqal, qof aan sugayo ay caawinayaana ma jirto. $5 sida u eg tahayna ma aqaano. Noloshayduna markaa maxay ay tahay way adagta. Bas alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaan sameeyey, waan go'aankii baan go'aansaday. Wiilka sheekadayda waa iska dhammaatay. Waan soo baxay, reerkaygii baan soo aaday. Waatan carruurtii mid inan layga reebtay, reerkii maalin saastaan usoo galay, wiil kale iga dhintay, alxamdulilah. Socday adigu waxaan ku haminayay Kenyaan tegay 95, 94, bishii 12aad dhammaadkeeda, 94, 95 bilowgiisii baan tegay Utange. Waa halkii gabadhu ay habaryarteed u waday.
Intaa safaarad inta u qoro, kan yeel, kaa yeel. Bambaasaan tagay, booska $1,700 baa lagu gataa oo US markaas oo yaa kuusoo dariya lacag maysatid. Inaananu Xamar saaxiiba aynaanu darisayn ayaan ka helay marketiga Bambaas oo baqaar nin lacag li guursaday oo baqaar furayay. Inanta baanu saaxiibno isbaranay. Halkii baan alaab ka soo qaadaa, waan gadaa, waan gadaa, anuu lacagtii aruurinaya 1700, reerkiina dabcan wax uga dira. Maxay tay inantayda yarna walaashii ayaan uga soo tagtay. Maxay ahaytoy ayaan maxay ahaytoy ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ila kulmiyey odagayga imika carruurtayda aabahooda. Dabeetana isaga ayaan sidaa UN u shaqaynayen, iska guursanay. Isagaa isoo qaaday, Ilaahay abaalkiisa jannaha ka dhigo, isagaa igu soo darsaday, soo qaaday. Halkii aan ku hamiyey 1993gii waxaan imid 2000 Canada oonan maqan, laakiin North America ah ayaan imid. Halkaan ku hamiyey iyo hawadii dheerayd ee aan ku hamiyey 93gii, walaalayaal, waxaan imid 2000 September. Soo ima maqlaysid? Sidaydii u hamiya, meel dheer ka fakera, wax weyn ku hamiya, Ilaahay barya. Haddaad xitaa gacan maran tahay, gacanta Ilaahay baan marnayn, gacanta Ilaahay baa buuxda wax kasta. Walaal, haddaad dad u baahan tahay, imagine inaad 10 carruura Ilaahay ku siiyey ood saa u kala horraysid. Maasha Allah tabaaraka. Berigaa yaraa anoo yar waxaan jeclaa, waxaan la ii diri jiray muufo, inaan maamooyinka mifaar muufada xaafadaha ku duba Xamar inaan kasoo gadaa la iiga diri jiro. Maamooyinka markaan arko waxaan imagine garayn jiray anigoo 11 sano, 12 sano jiro. Waad aragtaan habluhu alaaba alaabay bay ku ciyaaraan markay yar yihiinba. Inaan tinaar muufo ku dubo oo canjeero dubo oo 10 carruura dhalo, oon digsi weyn oo maraqa kariyo oo digsi weyn oo shaaha kariyo, oon u qaybqaybiyo, oon mid walba subaxii quraacantaan siiyo oo kala diro. Ilaahay baan ku dhaartay, daawas mar walba waxaan imagine garayn jiray, waan jeclaa family weyn, reer weyn iyo inaan waxu karkariyo. Maxay ahayd toy maantay toole digsiyadaa la baryada lagu kariyaa gurigayga korka saaran, jikadayda korkeeda, mar baan idin tusi doonaay. Maxay ahayd toy reerka weynaa 11 carruuraan dhalay, maasha Allah tabaaraka. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, wax weyn baan ku hamiyey, Ilaahayna wax weyn ayuu isiiyey. Marka maaragta maskaxdu waxa weyn qabato, focus gareeya oo ku hamiye oo gaara. Hadduuba gacantaadu maran tahay, tii casaawi jallaan marnayn oo taajir ah, Ilaahay baan kugu dhaarta, wax walba waa u fudud yihiin. Markuu ku siinayana diyaaradan wuxuu ku soo saarayaa diyaarad free oo Ilaahay Baar Dheer iga soo saaray, Burcu iga soo kiciyay, Baar Dheer oo keenay, diyaarad free iga soo saaray, Nairobi igu keenay. Waa laygu qabsaday, kibaandhaan aan lahayn baan watay, luqadda ma garanayo, English ma garanayo. Ilaahay dhalinyaro Xamar ka timid ayaa isoo qaaday oo magaalada Islii keentay, sidii soomood Bambaasu igeeyay, Nairobi waa iga kaxeeyey. Waa kanaa maantay tolo Nairobi igu soo celiyey, halkaasuu diyaarad free oona shilin bixin iga soo saaray, Edmonton buu iga soo dejiyey. Wuu kuu awoodaa. Intaa waxa ay waday waan aqoonsanaya inuu Ilaahay ahaa, aanu qof bini aadmi ahayn. Gaaladan isku diin ma nihin, isku color ma nihin, isku dhaqan ma nihin, nama yaqaanaan. Yaa kuu qasbaya? Waa casaawajal. Ayagana mar walba thank you baan ku irahdaa, casaawajallana alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baan ku irahdaa. Ilaahay wuxuu ku tusayaa adduunka dhan inuu asagu leeyahay, meeshuu rabana kaa dejinayo, meeshuu rabana kaa geenayo. Dhulkanaa nimid, dheeldheel ha u malaynina, awoodda Rabbi baa ku tusaya. Waxaan fiirsanaya Minneapolis, islaamkii waxaa ilaalinaya taraawiixda tukanaya. Ilaahay wuxuu qasbo ilaalinaya booliis Maraykan si aan waxba loo yeelin. Gacan weyna waa taajire. Wax weyn ku fikir, wax weyn ku hami, qalbigaaguna nadiifa kuu noqdo. Ma samayn kartid qofkii ku dhahana hore uga soco, iska soco sidii Canab wax waalan, waa gaaraysaa. Allah wata u helo ma baahno. Noloshu waxa weyn ku hami, waxa weyn gaar. Waqtiga yar iyo nolosha yaree maanta, as long aad nooshahay, waqti inta as long aad nooshahay, khayr badan baa kuu dhiman. Weelka Ilaahay oo buuxay baad adigu leedood ka mid tahay addoommadu jeclaaday oo abuurtoo nafta geliyey. Adigu ha isku yaraynin, adigu wax yar ha ku haminin, adigu ha aaminin inuu qof wax ku siin karo adoo taajirkii og. Wax weyn ku hami, wax weyn filo, wax weyn ku feker, meel dheer ka feker. Waxa yaree maanta yay ku filan. 50 sanaan jiraa, ilaa maantana fekerkaygu Kow iyo laba ma joogo. Wax badan baan ku hameeyayaa inaan wax qabto, wax taro. Maxay tahay, qof magac iyo sharaf iyo nolol iyo aaqarana weel buuxsada, adduunkana magac iyo sharaf iyo cise carruurteeda lagu respect gareeya ka tago inaan noqdo, oon wax caawiyo, oon dad badan noloshooda wax ka bedelo ayaan ku hameeyaya. Qof kasta hadduu igu dhaho ma samayn kartid, ma aaminayo. Waan aaminsanahay Ilaahay baa jooga, waanu ii awoodaa. Haddaan ku hamiyanaya inaan gaarayaan aaminsanahay, haddaan waqtigii iiga hor imaanin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax weyn, meel dheer, khayr fara badan, wax walba 10 jeer inaad xaj ka tagto, inaad taajir noqonayso, inaad janno gelayso, wax walba ku feker. Weligaa cadaab baa tegaysaa kuma fekerin. Ilaahayna niyadeyda ma soo gelin, haddana ma gelinayo. Jannada Ilaahayoo weynankay ka badatay inaan dhinacu ka gelayaan aaminsana. Wax walba waxa khayr ka afilo, sharkana ka dheero. Ma samayn kartid qofkay ku dhahana macal salaama ku dhih, aduu Ilaahay iimatiidi, wixii iisoo socdana waxba kama ogidi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa waqtigan iskuulka adag, waa inaan sii cararo, walaalayaal.